Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaashayda sharafta leh ee ku xiran janalkayga. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa kariimka ah dhexdiisa inooga warramay arrimo aad u fara badan si aan u ogaanno oo aan u baranno. Balse waxaa jirta su'aal laga yaabo in aan isweydiinno badankeena, taasoo ah: Jibriil calayhi salaam ma arkay jannada iyo naarta? Haddii uu arkayna muxuu ka yidhi? Waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkugu soo gudbin doonaa dhammaan su'aalahaas jawaabahooda iyo axaadiistii Nabiga sala allahu calayhi wasalama ee ka warramayay tusiddii Jibriil la tusiyey jannada iyo naarta kadib markii uu Alle subxaanahu wa tacaala abuuray. Wuxuu Jibriil calayhi salaam la kulmay arrin la yaab leh markii uu arkay jannada iyo naarta. Dhammayso muuqaalkan si aad u ogaato wixii dhacay. Balse ka hor inta aanan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Goorma ayuu Jibriil calayhi salaam arkay jannada iyo naarta? Muxuuse ka yidhi? Markii uu Alle subxaanahu wa tacaala abuuray jannada iyo naarta, ayuu wuxuu tusiyey Jibriil calayhi salaam, taasoo muujinaysa weynida sha'nigiisa iyo mansilada uu Alle agtiisa ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Markii uu arkay jannada iyo nicmooyinkeeda, ayuu Jibriil calayhi salaam ku dhaartay in qof walba oo maqlaba uu geli doono. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku wareejiyey waxyaabaha naftu ay necab tahay, kuwaasoo ay ka mid yihiin faraa'idda iyo waajibaadka iyo takaaliiftii sharciga ee naftu aysan jecleen in ay gudato. Markaas baa Jibriil lagu amray in uu soo eego mar kale. Markii uu Jibriil xaggeeda aaday si uu u soo eego, ayuu wuxuu arkay in dhinacyadeeda lagu wareejiyey waxyaabaha naftu ay necab tahay. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala Jibriil calayhi salaam ogeysiiyey nafsadda iyo raaxo jacaylkeeda iyo kiraahsigeeda takaaliifta iyo waajibaadka Alle subxaanahu wa tacaala. Markaas buu Jibriil ku dhaartay inuu ka cabsi qabo in cidina aysan geli doonin. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku amray in uu soo eego naarta. Markaas buu soo eegay, wuxuuna ku soo arkay mashaqooyin iyo dhibaatooyin aad u waaweyn. Markaas buu Rabbigiisa u soo laabtay oo ku dhaartay in aysan jirin ama aysan jiri doonin cid maqasha oo geli doonta. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala naarta ku wareejiyey shahawaadka, wuxuuna Jibriil ogeysiiyey inta ay la eg tahay u iilashada naftu ay u iilato shahawaadka. Markii uu Jibriil arkay inta ay la eg tahay tirabadnida shahawaadkii lagu wareejiyey naarta, ayuu wuxuu ka baqay in qofna uusan ka badbaadi doonin, isagoo weliba ku dhaartay. Allena subxaanahu wa tacaala kuma diidin dhaartiisa iyo ra'yigiisa, maxaa yeelay dadka badankoodu waxay naarta u geli doonaan sabar la'aantooda aysan ka sabrin shahawaadkooda. Dadka intooda yarna waxay jannada ku geli doonaan sabarkooda iyo dadaalka ay ku dadaalayeen ka tegidda shahawaadkooda iyo samaynta waajibaadkii uu Alle subxaanahu wa tacaala saaray. Sunanu Tirmidiy iyo keyrkiisa ayaa waxaa ku sugan xadiiskan. Can Abi Hurayrata can Rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama qaal: لما خلق الله الجنة والنار أرسل جبريل إلى الجنة فقال: انظر إليها وإلى ما أعددت إلى أهلها فيها. قال: فجاءها ونظر إليها وإلى ما أعد الله إلى أهلها فيها فقال: فرجع إليه قال: فبعزتك لا يسمع بها أحد إلا دخلها. فأمر بها فحفت بالمكاره. قال: ارجع إليها فانظر إلى ما أعددت لأهلها فيها.
Qaal: farajaca ilayha faidaa hiya qad xufat bilmakaarih, farajaca ilayhi faqaal: wacizatika laqad khiftu anlaa yadkhulaha axad. Qaal: idhab ila annaar fandur ilayha wailaa maa acdadtu liahliha fiiha. Faidaa hiya yarkubu bacduha bacdan, farajaca ilayhi faqaal: wacizatika laa yasmacu biha axadun fayadkhuluha. Faamara biha faxufat bishahawaat, faqaal: irjic ilayha. Farajaca ilayha faqaal: wacizatika laqad khashiitu anlaa yanjuu minha axad. Xadiiskani wuxuu daliil u yahay macluumaadkii iyo sharaxaaddii ka horreysay ee aan soo sheegnay. Tirmidina wuxuu yidhi xadiiskani waa xadiis xasan ah oo saxiix ah. Allaahuma inaa nas'aluka aljannata wanacuudu bika min annaar wanacuudu bika yaa rabbana min shuruuri anfusina wa min sayi'aati acmaalina. Daawadayaashayda sharafta leh, waxaan filayaa in aad ka wada faa'iidaysateen muuqaalkan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin in aad like saarto oo aad la sii wadaagto asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad sabskribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Tan iyo kulanti dambena, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.